بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الغسل من الجنابة، هذا محله ومبحثه. باب الغسل من الجنابة. Culimadu ma era jireen ogda baabkan in mubtade ka weela, in aad khabar ka weelo lamadaba keen binaawta. Inaad ter باب الغسل من الجنابة هذا محله ومبحثه ter. Maya ter هذا باب الغسل من الجنابة. Lamada batifadaas dheh. Haadaa kan oo mubtadigeegda baabulgusli waaye, gaweymadii baabsha waaye, min aljanaabati janaaba lagu qubaysada waaye. Marka lama kelima tacriifan baahan, alguslu bidami lghayni, ghaynka in la godo ma jira, gusle iyo ghasli jiraan, ghasle iyo gusle. Marka ooba ghaynka la godo ismul iqtisaal waa gaweymada isinjew, alladii huwa tacmiimu lbadani bilmaa. Markaas marka guslu gaweyminadaas, ghasla hoob leeron dhigidlay, way la dhigo. Ghasala yaghsilu ghaslan, galnyaaga lay dhigdii, dhar lay dhigdii, wal alla walaa la dhiga yaa ghasla la era, waa dhigid. Laakiin ghuslu waa gaweyme. Ama aljanaaba asalshe, wain kuntum junuban fadaharuu, iyo asalshe aslu luga alcarabiya albucd ya laga jeeda. Waljaari di lqurba waljaari ljunubi, maraas aljaari ljunubi albaciid. Junubka macsaja waa bucdi waaye. May lanka magacaaweerena culimmada, lianna maa arajuli maa alxayaat, maa alxayaat oo lanka jirshay ka jiraan ku dheeradan leh yeeda lanka isticmaalo eren, wallahu aclam. Culimmadii tan Soomaalida maraydi fuqahada hayti ma eedanka dadaala jirana kelimada carabiga erey bixin oo af Soomaaliya inti insuubiyaan badana zakaatu fitriga oo kale meera jiran dagarso. Markaas in maga imbiyan kan maga badan ma imbiyina, laakiin inta badan oo warka caamada kasaayaan gasni la eri jiray. Lankun gasni gab maya. Gasnada macnaha carabi la leeyahay ghasla, ghaynka may la bedeli, qaaf la bedeli ma. Marka ghusliga ma erana gasni ere. Aytan ma gaweymi la hadlaayo oo carabiga la hadlaayo leeyahay. Awkay meeri awkay sheego, nawaytu farda alghusli calaa rafci lxadathi alakbar dee hilmaamay. Markaan gaweysidii aan binaanka oo lees aragay gasnigii oo bahay. Marka sheekh walaa afran laangaay meel eray markeeda kuyaada biyaha kashibadaasi kuy oga kahay mis kasna isku biyan haytay erliki. Mana markay gulaa weelada majarnada gulule markay gulaada biyaha kashibadaasi niida may ka jari. Kor oga kahaayay mis hayn koy gasna isku biya lahayd. May aku sheega saasnay nii kale fado may weer. Hamiga markaad weel biyahan kashibatay, ada musulun galay mis binaagan seetay, ada lahayti may hay. Dhusugaas kurigaasay kuleela kaay saasa me mis hadaf kale lahayd. Saa lay weer may baahan er niyada lay. Hadda saasaha markaan culimmada dadaaleen, walna eri bixin suubeen, walna carabiga ka qaadeen. Min baabi laqbada. Laqbada macnaheedu waa laqab la hadlayo. Laqab. Laqabkee markuu meel bi lacjamay meel heray laqba le. Mana eriyadan carabiga ayaa habad habad lan sheege. Jamiic sharaa'ic ilaahiya oo way nabi Aadam lagu bilaabo, way shareeca islaamku bilahay. Alghusl min aljanaaba shay waajib ah ahaayeen. Asbaabo iyo walaaji kale shuruudo iyo kutub fiqiga baa laga eedaay un hata axaadiistan isku akhrisadaan. الحديث 28 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه Ana nabiya sala allahu alayh wasalam laqiyahu la kulmay fii bacdi turuqi almadiina, Madiine jidateediya jid kumid ee kala kulmay, wahuwa junuban walxaal huwa Abu Hureyrana junuban janaabo qaba. Qaala mari fankhanastu dhuumaday dhakaday minhu min annabiy nabiga jiya ku dhuumaday. Fadahabtu bahi faاkhtasaltu haqaweysay uma ji'tu nkooy. Faqaala mari ayna kunta yaa Abaa Hureyra? Abaa Hureyra untahayta? Qaala mari kuntu junuban ahay, fakarihtu may kahaday an ujaalisaka inaan kiila fadheed wa ana walxaal ana ayn calaa gayri dahaara dahaaran qam. Faqaala rasuulku mari subxaana Allah, hata litacajubiya yaab, subxaana Allah, Ilaahay ya nazahan, ina almuslima lanka muslimka, wa fii riwaayatin ina almu'mina lanka mu'minka laa yanjusu maab nijaasowe. Marka Abaa Hureyra radi Allahu taala anhu soo janaabo qab iyo rasuulka Ilaahay la kulmay mud is argenda ku dhuumada safalisula kasaayna mahayn aleelan nabaga eedan jeelahay eedan laazima. Marka rasuulka soo karaameeyo yo aan weele leerin inaan kiila fadheer, laakiin rasuulka may asal ahaan sheegay walma dhibaas oo janaabo qabto culimmadu waa la fadheeda koraan, dadka saalixiinta waa la fadheeda koraan, falaa ba's. Lanka mu'minka maaba nijaasooda ama lanka muslimka ma nijaasooda janaabadana nijaasmeeda xadad hakiidelis ma nijaasmee. Can Abi Hurayrata radi Allahu taala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam nabiga Ilaahaya laqiya la kulmi hu Abaa Hureyra ama laqiya ana nabiya sal slam laqiya laqiyadan faacil jameel nage ana nabiya nabaga sala allahu alay wasalam laqiya la kulmay hu Abaa Hureyre la kulmay fii bacdi turuqi almadiina ila mis ana nabiya sala allahu alay wasalam higooda warka Abaa Hureyre wadowda can Abi Hurayrata radi Allahu ana nabiya uda yaa reegda markan in rasuulka in isku naga laqiya nabiyu hu Abaa Hureyra, laqiya Abaa Hureyra hu rasuulka, labadaba wala erko, laakiin may munaasabad ha ku dhowaa kan dad la kulmi in nabaga la kawaala inkastoo labada lamba kulmeen leh. Ana nabiya sala allah alay slam rasuulka allayaa laqiya la kulmay hu Abaa Hureyra la kulmay fi turuq almadiina wa huwa walxaal huwa Abaa Hureyrana junuuban janaabo qab. Qaala Abu Hureyra leh markan fankhanastu markaas wa min shari lwaswaasi lkhannaas qur'aanka raas aljawaari kunnas qur'aanka akaarkaas markaas markan qur'aan kariimka luuqadu iska qor oo Ilaahay hakadidi oo andoordi luuqatul carab lisaanul carabka ee in qawaamiistin haadoo la fadee markaas falaa uqsimu bilkhunnas aljawaaril kunnas khanasa i kanasana isku mid leeyahay sida rijis i riks isku mid ngata meel badan ma argaase kaafka i khaado isku macnayga kooyay markaas. Marka fan khanastu dhuumad in khinaas asalsha luga carabiya meel eray khunuusku meel eray التأخر والاختفاء in lanki reed baha isqari maya الانسلال inaad insilaalka meel eray inaad siibit lakiin aragaan qad yaclam illaahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaada markaas marka dhuumad wakhtafaytu alinsilaalu siibisho iyo walikhtifaa ay fan khanastu dhuumad le sudan tubid. Fadahabtu fankhanastu dhuumaday minhu min anabiyi ku dhuumaday fadahabtu bahi faاkhtasaltu hagoweysday uma ji'tu koy. Faqaala mari ina kunta yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyra unta roogday? Qaala mari kuntu junuban ahaaye janaabo qabo ahaaye, fakarihtu may kada anu jaalisa keen kelfada waana calaa gayri dahaara. Faqaala mari subxaana Allah ina almuslima wa fii riwaayatin ina almu'mina laa yanjisu ma nijaaso. Xadiidka meel ku qaaday daliil ee janaabada laysad nijaasa ma jirka nijaaso ma tacabud kale Ilaahay nicaab li odoonsadahay waaye. Lankana daatiis maab nijaaso xayan wamayitan wali haadoba. May kala jaraan in qusliga reedin isku dhikada kor isku binaawto. May kale u qaaday tacdiimu ahli lfadli waalcilmi wasalaax, majaalistan in la karaameeyo May kale jirta mashruuciyatu istiidaani taabici lmatbuuci fi linsiraaf, taabiciga matbuuciga inuu idin weydiisado waay, lianna rasuulka sal slam ka qobsaday Abaa Hureyra is aragana ku dhuumaday walka qobsaday. May faylahayd rasuulka sal salaamureed xakiignagada le ro faylahayd nabagna shaka magalafan. Alxadiis التاسع والعشرون عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال مثل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل haddii qubaysto من الجنابة غسل يديه dhigaay، ثم يتوضأ ويسا، ثم توضأ weysaysaday وضوءه weysays للصلاة salaad oo kale، ثم يخلل gelgeliyaay بيده gacanta الشعر tintis، حتى إذا ظن markiisu malay أنه قد أروى inuu quuy waraabi جسده jasadjay أفاض الماء biyo ka shubay عليه korjay ثلاث مرات saddex mar، ثم غسل dhigaay سائر جسده dhigaay. وقال مثل كنت haay أغتسل to qubaysaas أنا aniga رسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد qubaysaani نغترف xaalna darsaan منه من الإناء جميعا dhammaantan isdarsadaan. Caaisha radiyallahu anha sifadii rasuulka nga weysaa sheegas ma eed muhiim aha in sifadan la kas. Rasuulka markin ka horreeyay galnyaaji dhigaaya markuu xadiidkeenin kaamil weelado wahanin socdo oo ah markii lamaad galnyaad la dhiga istijuudayna niyada ama la niyooday gaweymidun ama la niyooday may la niyooday hata weysaadoo kale galnyaaga markii la dhigaas may niyooday markii wejiga saada niyooday maa lan galnyaan hor la dhigahay yo wala ka dhigi la faday saadilan weelaada ma dhigowsho kale waa marxalo kale kooy doona. Gaweymadu markii la istijoodaa la niyooday cinda alistinjaa'i ya la niyooday sanka fadl badan wuu khilaafa ka jara laakiin sanka fadl badan markay istijoodas ilaan hob gaboysat lugaaga lay dhigdo hor ku tukato la faday weyse kale ma baahanyiin laakiin weyse kale weyse dhimanta rumaysan in janaabad ku banaan rumaysan lay malay dakhala aqallu fi al-akthar is hoos galaan lama xadathul akbar iyo xadathul asghar xadathul akbar ka libi asghar kana hoos galaan laakiin sifada rasuulka nga weysay laga weysay. ثم توضأ weysaysay wudu'ahu ka wudu'i hamarnaya ismal baa weysays oo kale salaat weysaysay kaafu tashbiiga la gooyay laakiin lugama ka jarangaya lugama dhigo weysadu mayba weyse koraad lay jije dhiga galnyaaji dhiga bis madaga masaxay dhigow ballan wede masaxad intayaal wal dhigahay ay dhigo ballagaba laakiin lanka ahlu waswaas hoos masaxdoon laa baas laakiin ma jarta ficilka nabiga ma kumid weysaas ma dhahaytay wejiga dhigaay galnyaa dhigaay madaga dhigaay madaga tookadu masaxo may fada dhigow ballan faday madaga dhigaay markii madiji inuu dhiga hubsad ee jirshay kale biyo ka shibaay غالبا wiilas qubays walyarkoo ku darhay lama islugaada dhigaay. وبهذا حدث الأكبر كان باهي حدث الأصغر كان باهي laakiin ahlu shake eh wayse ka nagsada alwuduu calaa duhrin hoob niyadu laa ba's adoo weyse qabta hubta ba in la weysaaysada binaawda adoo weyse qabta weysaada hubta iyo weyse kalka nagsada korta tumanga jaralet laakiin weyse ban qabna haddii aad rumaysanta iyada khatar ngeet meel janaabada jeenastaas. Marka Caisha meleta kaana rasuulullah idha ightasala min aljanaabati ghasala yadayhi lama galnyaada dhigay uma tawada'a wudu'ahu lisalaat uma yukhallilu biyadayhi may galnyaaji gilgiya shacrahu tintis markiisu tin badan leeyahay nabagaya xataa idaa danna markiisu hubsado eraasi aan malay ma xataa idaa danna markiisu yaqiinsado eraasi dhanag marmara yaqiin laka fasiraya aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun meel ka fasira hada salaadii sabarka marka innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin baa la keenay khaashiciinta anaga aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim yuuqinuuna laga fasira ma danna may fado ilaahay likulin shay mala may ku fado yaqiina lagu fado وأعلم علما ليس بظن أنني محشور إلى الله هنالك راجع Waa min qowli Cabdullahi bn Rawaaxa Alansaari, laysa bidanni aydaasa fasiraha. Xataa idaa danna ay aygana markuusa yaqiini annahu qad arwaa inuusa qooyi basharatahu. Arwaa asalsha mel here min arrawi yalkusheeni in biyo laku dherigo la ero. Carabta luqudan tidan ku weyn haddii hunguri laku dherigo shibca la ere, haddii cabitaan laku dherigoon iyo biyo laku dherigoon may la ere? Arrawi ya la ere. Array baaburayaan malaas. Irwaa waa waraabin, waraab oo laku dherigo, irwaa alghaliil markaas lanka ooman in biyo lagu dherjiyo. Alghaliil macnaha alcadashaan. Arwaa inuu suqooyey basharatahu, afaada almaa biyo kashiba calayhi korjiya ثلاث مرات sidetoob, uma ghasala mariga saa'ir jasadi. Wa qaalat mitr Caisha radi Allahu taala canha: kuntu haay agtasilu toqoweysaas ana rasuulullahi min inaa'in waaxid, hal weel iskala qoweysaan, aqtarifu minhu oo darsaan jamiican dhammaantan. Laakiin zawjiis haddii masuulo isla galaano hase qoweysan walma dhibaaso bishardi, laakiin may roonaha si rasuulka iyo Caisha bahayan in idda dad kale ajaaniba aan roogin mise dad kale lagu sariigadaw idda aan roogin. Haddii iddi hirinteen laakiin zawjihiis ay roogaan falaa ba'sa iyo masuulo isla galaan qaweysada dhib ma leh, ceeb ma ah binaut waana faylata curfiga haddii ataan laa ba's. Hadda curfiga may ka dareersada lankii bilaamidis haddii kibaajigaado masuul isla galaan hata may liyaaba, hata ma liyaabano wala arlaan laku weelahay meeda meja caadada laga. Laakiin lanka hob gibir lan oros si isaansi minsho mise galaana yeeda ceeba may maha tana saadlay wal mishale. Waana marmar in la weelo bafaylatato yani caadaduna ka barbaarna bal diidas maayo. Nabagii Caaisha ba weelan in la weelo faylat mada sunnada naba way nabaga weelo mada la weelo unruga walow mar rabaato gasab ma kuntu haay agtasilu togoweysadaas ana anoo Caaisha iyo rasuulullahi min inaain waaxidin naqtarifu minhu unoo isdarsadaan jamiican dhammaantiyo. Xadiid kale ma heraaye lanka ay ka goweysnay wala bilaantaha ku heri laa yaqtasilu rajulu yani ma erahe bifadli lmar'a walmar'atu bifadli rajul. Sakeeko bilaamada goweystay wala hakreebti goweystay wala lam salwala wal yaqtarifa jamiican lamada is darsadeen le. الحديث 30 عن ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم، عن ميمونة بنت حارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت مدري وضعت ددي لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا من ددي وضوء الجنابة ويلكي قويمذ فأكفأ حجيفي راس مرة كلمة فأفرغ فأكفأ قلوعي حجيفي بيمين ميكتس على يساري بيكتس مرتين أو ثلاثة لا مرة ويسدي لما تقولني هذا دقاي. ثم غسل ما يدقى رسولك فرجه فرجه دقاي. ثم ضرب يده ما يقطمه بالأرض أو الحائط دربيga ama dhulka iyo galantiska dhowi. Galnyaaga saabuunka dhig ama diibka dhig markaa musulaha kubad walaaga guraan ma dhigin tan asal shee, laakiin musulahaankan hata maku ansaasma derbe oo carra laka dhoobay daahir ah ama lanka dimbi cosob ay ka gobaysado carrada cosobka inuu galantiiska dhow galanto markuu booska saabunta iyo deebta ka jarta walay jaraathiim iyo bacteria ee galnyahan baarsiin laka nadiifiyo. Marka rasuulka sal slam asxaabtiis may baray dahaara, gaayat dahaara wanadaafa ilaa lan yahuuda ah oo muslimiinta kama jiran. Callamakum nabiyakum, callamakum nabiyukum kulla shay. Muslimiin aysin maysin walaabsun nabigiin wal kasasan baray xataa alkhiraa'a ya ernig, xataa alkhiraa'a yasan baray. Khiraa'a may leereen aadaabu qadaa'i alxaaja yasan bareen. ثم ضرب رسولك dhaway yadahu gacantiisa bilardi ka dhaway aw alxaa'id derbe maratayn aw ثلاثة. ثم مضمض loloqooday wastanshaqa sandaaraday waqasala wajhahu dhigi wadraacayhi dhumeys Uma afaada, shibay, calaa ra'sihi almaa ya ka shibay. Uma gasala, dhigay, saa'ira jasadihi, jasadi intis kale ya dhigay. Uma tanaxaa, dheeraday, mana miile walaa ku dhagaagay. Fagasala, may dhigay, rijlayhi, lamaadiis lugaad. Qaala, may taray, faataytu, may uma insheenay, bikhirqatin, goodko. Falam yuridhaa, rasuulka ma fadna. Fajacala, may bilaabay, yanfudu lmaaa, biyo inuu iskusi sariibiy ama isku dhondhow, biyadayhi, lamaadiis galnyaaj. Miila shukumaan isticmaalo fadi in galnyaaji ili iskugu sariibi. Xadiidka mayba eeda may kaamilinkeey kayfiyat algusli min aljanaaba, eeda waadicankii. Can Maymuunata bint Alxaarith zawji nabiy sal slam annaha qaala, may taray, wadactu, may indidiyey oo musqulaan jeedaya rasuulka sal ly slam asxaabtiis madi Madiina seede. Madiine musqul ma lahayn ilaa hitaa rasuulka sanadkii shanaad hijriyada xadiisul ifkaga dhiyaay musqul ma jar. Bilaangna hamiinlay bahaasi, migalna geelay bahaay. Migal amdi fada isku bay horta, laakiin bilaanta inta badan mayn bahayna geewa hamiinga ba iyo xaaji guda jira. Lacala ariiti geela halakaha meel oo yaani meel araay iidan in fogayne munaasabka isku seedas, laakiin ma badanayne lama sababoodba. Lama sababoodba. Saxaabada horta hunguri badan may aamanay iyada lan baahanahay ilaa sanadka todobaad lagu diiray. Labo, bilaanta muslimiinta inta badan idoojoo fidhiyaan, lanka onatay badi fidhiyow fidhiyow xaajadiis musquleed yaraada sidii markay dareeraso isbeddelkii kuway maayo. Tan la maadna hungurigaada aamuso kiirin toob lanka hiraabti wal ama daanjarhaan anama doojana dugsi anaa ka fadhiyey shan tooki wal ama jir arlaaba shan took wala ka aama hiraaban hordhaanta horta intii saaso lagu baahan mooska moos bikeyn la rawiyo galley oo la dubiyo wal ad hoorado kaamila la aame gawhila ka dhame timara la jarta ba af bilaaw leeya afka la bilaaway quraac dhimanta sidisaa la quraacde gadada siyeesaw asariid walaa isan koobka rinjira dhamaasan ma asariida qudaar fara badan la sheene bocor la kariyo saliid ka duwe wamaa yaliihi saada kaalase kulli waa la sheene anti weelku sidi jare ama yalla aame uu ka cashada dhimanta. Markuu dadka haddii wal aamistiyo badanta xaaji gudashaduna badanta, laakiin lan hiraabtay sadhab timare aam oo ka walaayar aam may wal walsun baahdo male lamaadi geebin hal mar iya dhiyaas. Wa fawqa dalika asxaabu rasuulillaahi hami wiin xambaarsanayeen hunguri baahanun xisaab wiin manka jaran qadar alxaaja lay ku aama jaran maayo halayko kulus maka jarnan lankee dhalaadbe naslabe ma kuluska lamo koon dhalaado koona galantaw. Marka saxaabada kan galante ma lahayn dheer marka saas mar dembe sanadka lixaad iyo muslimiinta may bilaabeen in musqul samaysan idoo jalanka hadiis musqul suubsan saxta xadiidku Maymuuna kuma wad ama musqul jarti sababta meed Maymuuna horta yaaba may la guursaday sanadii todobaad aakhir jee la guursaday dhammaadshi bilitumi lamaad bacda ama bilitumi lamaad ama bilitumi kow cumrat alqadaa rasuulka may leeyahay isqabeena xaaska rasuulka haytay 8, 9, 10, 3 sano iyo wal bile ah bisay nabiga la noolaytay. Marka xilligan yelha guursadaay Khaybara la furday culayska dhaqaale walaa degay madaxda caalamkale la hadlay Quraysho la iskula heliyey reer baadiya dhigal dhowey Yahuuda meel la saaray ama markuu rasuulkan diyaar garoowahay yani dowladnimadiis tiimbir suubsaday caalamka la hadala wahay markaasa qoytiye mas'uula la qabay markaas marka aan fiirsay markan wadactu rasuul sal slam wudu'a aljanaabati an dhigi faakfaa biyamiinihi galantiisa sahanka jiifi calaa yasaarihi maratayn aw talaata galnyaada dhigi uma gasala farjahu dhigi uma daraba yadahu bilardi aw alxaa'id ثلاث مرات. Marka haddii istijooda may faylahaan badan in galnyaajay markasta may weelo, laakiin inta badan haddii belada runida saabunta ama deebta galnyaa iskugu dhigda faylat.
Diinta Islaamka tibi dahaaro laga dadaalo kor in laga dadaalo. Uma madmada, luqooday, wastanshaqa, sandaaraday. Hoob istinshaaq suubi may kasabe istanthara kiinka duuguntii hore laha maray. Waqasala wajhahu dhigi, wadiraacihi dhigi, wejija dhigi, dhudhumaysa dhigi. Markuu haddii weyse la fadaan masaha reeso may fadaan, masaha may fadawaat ila masaha walkuwiin ba weelahay dad. Uma afaada, may ka shibay, calaa ra'si almaa ka shibay. Uma gasala, may dhigay, saa'ira jasadi, jasadii kaga dhigay. Uma tanaxaa, asagoo dhagaagay dheerada. Fagasala, may dhigay, rijlayhi. Qaala matare faataytu rasuul ma sheene bikhirqatin, good shukumaan aan sheene. Falam yuridhaa, ma fad. Fajacala, may bilaabay, yanfudu lmaa, biyo inka tirta biyadihi. Miila markuu culamada may daliishadeen asal shukumaanka binaawi maayo isku isticmaal karto, laakiin dahaaro markii ata gabooymo ama weyse ata in lasku tirtir ma fayle raa walka hada. Haddii gaboymada ata caado ata, weji dhigashada caado ata, falaa ba's. Markaas unas dadkan ma eraayna kordhig eraayna kordhig lama leedahay markii dhusugo kordhigada eraa gaweymo leedahay maya kulaadi ma way habilbiloy habilbilada gaweymada yan tabarudan gaweymada meel gudan leey soonga qobday misan hayn iska kale baan ku laatay. Marka caadada iyo cibaadada shal yihiin. Xadiidkan axkaam fara badan iyadan qiimo badan ee ka sugan, insha Allah meel ku fiiri. الحديث 31، الحديث 31، عبد الله بن عمر. مروي walwiri عن عبد الله بن عمر أن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه قال mar يا رسول الله أيرقد hunduray أحدنا axadkan وهو جنب soo janaabo qaba? قال mar نعم haa, إذا توضأ haddii weysa أحدكم axadkiin فليرقد hunduray وهو جنب soo janaabo qaba. In haddii janaabo galla ama hilimo ka gallo ama jamaaca ka gallo si ka gallooba hunduri kor hamiinki soo janaabo qaba xaawal, laakiin markii weyse hayso ernabaga lanka muslimka may feela in haysta jeedo weyse hayso caafimaad ahaan anka faylata, hundurma ahaan anka faylata. Gaweymad walaa maylan kurooray lama sabo in lanka gaweysa hundurmeeda ku tabaas dhafaro dhii korto may kaa dhiyaaseen in biyi yara bajarta, biyi yara jarta hiraabad markii la deerilay walaad hayd ka gaweysato reed salaad subax ka tukato saas biyo in tartiibsato isan biyo yaraan anu maarnaysan kaale waan had wala dembiga baday wala siin bilawday. Markii biyo yarada jarta iyada dhiblan qaba, iyada dhiblan qaba. Marka Ilaahay ya weydiisaan biyo laan inay garin. عبد الله بن عمر أن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال يا رسول الله rasuulka Ilaah أيرقد hunduray أحدنا axadkan وهو جنب soo janaabo? قال mar نعم haa, إذا توضأ أحدكم axadkan haddii weyse hayso فليرقد hunduray وهو جنب. Tan nafsadii weysada nafsadii gasaba la weyse laan isku hunduri karto, laakiin sida aqalka inka fayla sida inka faylahan badan ma inka faylahan badan horta kamaalka in laga weysado may kihiga in is weyse hayso labadaas darajo. Xadiidkan wuxuu qaaday جواز نوم الجنب قبل الغسل إذا توضأ بنا أن الكمال ألا ينام الجنب حتى يغتسل هي kaamilka ah. مشروعية الوضوء yani weysada waa mashruuc قبل نوم الجنب weyse lanka tukad kornodeeda waa weyse mashruuc ah, salaadna lanka tukada korno. كراهة نوم الجنب بلا غسل ولا وضوء lanka janaabo qab maanan gaweysin maanan weysaysin oo hundur karaahiya la tara. الحديث 32 عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال مدري جاءت may koytay أم سليم امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال مدري يا رسول الله إن الله لا يستحيي من الحق Ilaahay xaq maku sariigada, فهل هي على المرأة bilaamay korshe من غسل gaweemiya من غسل إذا هي احتلمت haddii hilimoot dhidhibt? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم haa, إذا هي رأت الماء haddii biyo aragtay. Markaas Umu Sulaym binta Milxaan yala ree Ilaahay qudradiis gibirtuun i walaaliya Umu Xaraam binta Milxaan lamadii rasuulka ajnabi ma ku hayn. Sababta ma kasaba jirta, laakiin sababa jirta. Rasuulka idoo isku sadiya janaab ma ku hayn. Labadan gabrood maxram ma hayn. Kow, labada gabroodba fadiilo dheeraday lahayn. Markan hata gabirtuntan Umu Sulaym waa Anas ibn Malik ariigi leeray aaday dhaliyo, mayna qabay Abu Talxa iyo reer shihayd, awlaad fara badan dhalin. Ilan Malik lanka leeray Anas awshiye Sulaym dhalay leeray dhimad rees bilaamay kale wal ku dhalay Bara ibn Malik bajarayda awlaad kala jirta ma badan, laakiin sikaas baad Maligan deeyar ka dhimay reewanka ma yaray guursay geeri iyo guwa lagu rooray yaraa lankooba beerayt weliba dornaat lankooba daba shareecadana saas ba qabto lankooba tabar gala tabarba jar dhibba jar in guurso maylu kaabe yaraan ka dhimad maylu rooray markuu geeri iyo guwa lagu rooray gukuna may balanko wiinad ma alkunji matoosadaas oo howlaaba aglosan toos ma tooso. Marka saas gabirtuntan ay rasuulka waran sheegta fadaas ma min baab albalaaqa meel eray balaaqada cilm almacaaniga tahyi'atu alwadci qabla alkhabr la warka inta nuxurshi in sheegna in jawiga diyaariyo si dadka in dareema. Markaas مثلا hebel dhimadi ilay doomay ku bilaawda aw hebel waxay walan argaan mala gadar la jirta wal naflaba moodahay marka iyo hawad weyd lanku marka ma diyaar garoowe in khabar geeri lan sheegay doon ma hoob lanku lanka gobol taxtiga ee alkunku fadaw walanka doon may kumid ah in la ko weydiisada aada walanka dhib badan kumid iya kumid walaala iyo eriita dhimaleegda markuu lankun toos makin aro maamada fada maka aragda may garay awow he an he danga lahaa muraadkeeni sheegdado fada sama la sariig malaha waxyaaba yabkeedan ila tum walaha jarayna iyo haga gureeyreed markaas warka sheegayda hataa ariitun fiiri maylata yaa rasuulallaahi in allaha laa yastaxyii min alxaqi kit cibaaradu maylan ku baahan yihin cilm albalaaqada meel gaareen tahyi'atu alwadci qabla alkhabar anti khabarka lan sheegna waana saasa faylada idibta iyo lankada walaan sheegna nafsadii si warka natan ninka nagan lan diyaariyo lafaday jawgii la diyaariyo. In allaha ilaahay laa yastaxyii mukusariigada min alxaqi fahal hee cala almar'ati bilaami korjiye min guslin gaweyme idaa hiya ixtalamat haddii hilimood hilimood caalamku kale wadaadiyaan caalam kale maylu yaabe adoo hilimo ka jeertay hatan hilimo kale ka hilimoosita cadaabul qabriga iyo naciimul qabriga yeelan dalaysidii leh ariitu hilimooti sin hilimooti biyo ba ku kooyan biyo bilaanta ku kooyan si migilkan id waadix mangeeler laakiin yan wali arag aragaas wali migil ba aragayan aragaas laakiin in kari jaran bilaanta liki in kari jaran un walaas migil ku leegan ma laan allo er jaran. Faqaala rasuul Allah sallallahu alaihi nacam haa goweysadaas goweysa ka waajibe idaa hiya ra'at ilma haddii biyo aragto. Markuu bayl may fidhay Umu Salama fidhay raawiyat alxadiith may tareen wijee daboolday may taray fadlaxti nisaa eray bilaantay ceebeyd fahal yakuunu dalik walaas wal jarwa may kit rasuulka sal slam eray mah anna yakuunu shabah unuga aysi abtiis una kaado inta ku kooysa shabah inta ku kooya haddii bi lahayn. Marka saas xadiiska meel uu qaaday guud ahaan bilaamayta goosmika waajib haddii hilmooto oo biyo ku kooyan bilaamaytan migalka haanleeyo walidaalika shubhul walad meela ku kooye nadaas lanka markaas abtiis aysi una kaadaleys meeleen kuna kaada markaas Riyonka meeray amuurta Ilaahay lan uskada ehel shilinka weer agarabi ashiiro leyn ku qadin inta socotoona iritilan furo aman faylana laka weel eleenka oole ana laka aftiga ulma Ilaahay qoobsaasina oo raada agreed ijaabe layo unagii abtiji alama oo raasii bahon hayn taas ijaaba managadaas quraankaas akrisaday awlaadii abtiyadii alama oo raasii oo quraan akrisamay la ijaaba managadaas. Ay marka saas may kale xadiiska lagu qaaday min aladab wa xusn almukhaadaba lankaad hadalaas in idab isticmaal hadaladanka fayl inaad isticmaal waayo. الحديث 33 عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال مثلا كنت هاي أغسل كدغاو تدغاس الجنابة يدغاي من ثوب رسول الله دغاي صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة أن بهاي وإن بقع الماء بيو دبعديونا في ثوب درجة. وفي لفظ المسلمين ميت لقد كنت هاي أفركه تهغاسو هاي من ثوب رسول الله كهغاي فركان هغو فيصلي فيه وأن كتوكداي رasuulkana صلى الله عليه وسلم. كنت هاي أغسل kordhigow yahay kordhigow hay ama todhigaaso hay aljanaabata ashahwa laga jeedatiya janaabadu may laga jeeda ashahwa almaniya minida dhigaay min thawbi rasuulillahi ku dhigaay sala Allah alay wasalam. Markuu janaaba may langari may leeray min baabi itlaaq almusabab wa iraadat asabab yala fi cilmi albalaaga in la gaweysto janaabo inka gal lama in sabab horta janaabada sabab mise musababo? Musabab maaha ay sababe in laga shahwo ku koyt maaha mini ku koyt. Markuu minida maad sababo janaabo ka galay xukunkun janaabada ka galay inaad gaweysato waajibkiyan musabab hata ma ilahay markuun min baabi itlaaqil musabab wa iraadati sabab sababtii oo minida hayt yalina jeeda wali ansaab naqdaas oo gawaymada yala sheegay maylan markuun kuntu aghsilu aljanaabata min thawb rasuulillah sallallahu alayhi wasallam fayakhruju ila salaati anbahay wa ina buqca almaa'i fi thawbi. Tawaaducda rasuulka fiiri dharku maalan antaba laku dhigib antan waa ku dhigib antan waa ku dhigib iyagoo antana gooyinto antana gooyinto antana gooyinto injeg ya naba isku labisday masaajidka subxaan basaadi la ere in nolol la culusaay hadda badan hata salaad ma ku daayan inta lis fiir fiiriya la shanlaysada la dhaaysa geeka dhan maaraas. Sheekh Cabdiraxmaan Kaara mardha lan leer jeeray hata kormeeray luqa alcarabiya khamiisi jamac ixsaab ay ka dhiko ere lillahi besla walsu iyada lan kafla uun bay dhooba sheegnay lanko carabi ka saay ma eray lankaas koy maalanka walna lankoo diidi hebel maalin may ko kasoo jimay tarawer diyaar garow jibsid saagaadaas inta haddii diyaar garow rumuj iyo goweymidis iyo iskareemewji iyo dhaaysidii kale isjeegareyntis maygaadaas ma fayla markantaas xayaat tan hata ka noolna xayaata tacqiid ay leedahay xayaata la culusaay maya waaba ka enjegdiba waaba ka enjegdi Caaisha sileen hogaas fartee hogaas obsan hogda nabiga hata isku tukadayle riwaayada Muslim fiir ee lafdiga Muslimka laqad kuntu hay afrukuhu to hogaas min thawb rasuulillahi ku hogaay farkan hogo fa yusalli fiihi waan ka tukadaay. Culimada ma iska khilaafena minadan nijaasa mise daahiru. Fadahaba alxanafiyatu walmaalikiyatu ilaa nijaasati nijaasu erin xanafiyadiyo maalikiyada mustadiliina bixadiidi ghasli xadiiska dhigaay Caaisha meerna maylan dhigi maayo nijaasa la dhiga maayo yaa ka awile. Madhab Shaaficiga alimaam Axmed bin Xambal ahlu xadiidka Ibn Xasm oo daahiriyada, madhab daahiri ah, Sheekh Islaam Ibn Taymiya wa gayrihim min almuxaqiqiin ma eranaha nijaas ma ah, waana saasa sawaabka ah. Dadkunsan sharaf badan oo nabiyaalka Ilaahay ku mid yihiin, Ilaahay nijaas ma ku uumo. Marka yeela yaqiin eh nijaas ma. Ko meel minida may leedahay aslu linsaan wa macdanihi, wa insaanka macdantiis dhan waa, falaa yanbagii an yakuuna asluhu najisan khabiisan, wallahu karamahu dahara. Ilahay markii karaamaysu daahir weele. Ama culimmada may ku jawaabeena maylan dhiga erana linadaafa yalan dhiga maayo, bal may diifka ma isku dhigaa, kaagda may dhigaa nijaasa saasaan ley. Shaay haddii kiideeda fuuda kiideeda may dhigaa saasaan ley. الحديث الرابع والثلاثون عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما باري إذا جلس لانka haddii fadhiya بين شعبها الأربع afartii laamo ثم جهدها dadaala فقد وجب الغسل gaboymi ka waajibaas. وفي رواية لمسلم وإن لم ينزل lanka ti dhalinyaro ay sariigdisa badan ogtaa intibaad wiinadaas sariigda horle in baabaas meelo birsho meelna ku adkaada sideeya maran dhalinyarahayna kuriko gibrogo Cumdatul Ahkaam akriirnay reed. Xadiidku waa ku dhawaaday sheekhi ruuji ma bakriya oo kale xadiidku lan kala akhriyay marka higaasa ku bilaabay. Xadiidkan may nasakhay leeray xadiidkii haay almaau min almaa, xadiid saxiix nafsidiis, laakiin wal nasakhay ma. Rasuulka saa slam dadahan un kasay lanko albaabka lan kor dhowey lankii markuun wal oo shaqo qaran ay ka socday lankii hakahay rasuul markii uji argay bakas lacallana ajalnaaki agdi dejini may haawe. Rasuulka ma eri almaau min almaa bis lanka haddii shaahunku koyn ma dhoweyso saasa xaada jirta awal islaam wal nasakhi may laga nasakhay iltiqaa'u alkhitaanayn lamada gudniinba haddii kulmaan wajaba alghusl. Axaadiis baa ka orortayda saase shuruudahan buyana maayo. Xadiiskaas hore mansuukh waaye, kana naasikh ah. Markuu kan nafsata may buaha eed wal asluubiyey rasuulka saasa lisaan iyo hortaba isku idibliyey, laakiin in Allaha laa yastaxyii min alxaq kay keentaa ma sama Allah sariig ma leh riiwma era sama Allah bal Ilaahay oro isku lika ogoli sariig ma leh. Walidaalika Caaisha radiallahu anha may tiri: raxima Allahu nisaa alansaar maa yamnacuhunna an yatacalamna, maa yamnacuhunna alxayaau an yatacalamna min diinihinna. Xishood mukurab in diintiyo bardan idibtan in lanku bane la fadahataniya wadaadka oo misle idlaare reema jari wal kasta kashlay sii jari saasna may fada lisaanka idib tilka ilaaliy. Maa kullu maa yuclam yuqaal yaraas arabtiya maa kullu maa yuclam yuqaal walba la ogi ma era ya wa ina min alxaqaa'iq maa yukfa xaqaa'iqdu may kumid eh wala qarya. Idaa jalasa azawju yalgeed manaa haddii fadheeda bayna shucabiha alarbaci laamoji afarta eh marka shucabi laamo ka fasiray yadaaha warijlaaha wa huwa kinaayatu may sarbeeb ku eto an aljamaaca uma jahadaha usdadaa iltaqa alkhitaanayn yalgeed iltaqa jahada hadan hadda heya dadaala ma jeeda iltaqa alkhitaanayn markaas si safiinaga beero ilaajul xashafati fi lfarji yaa reyda tacbiirkaas ka cabireen sheekha safiinatu najaaga isku leh. Ciyaalka yar yar inqaangaar ig masaa'ilkaas oo noocaas ilaa had laku qariyo culamada qaar qabaan ya qaban wallahu aclam. Uma jadad faqad wajaba alghuslu gobasa waajib. Fi lafdi Muslim waraas wain lam yunzil biib ay ku koyne haab ay mina dijiine Waayahay, xadiidka meel u qaaday wujuub lgusli min ilaaji dakari fi lfarji walow bibay ku koyne. Xadiidka may nasakhay xadiidka Abi Saciid ahay, almaau min almaa ahay. Nacam, waayahay. Markuun safiinihii keenaynak muujibaat lgusli sittatun ma yaran: ثلاث تشترك فيه الرجال والنساء، وثلاث تختص بالنساء. Ama matn Abu Shujaac sede magil bilaan ka simanyin, sedena bilaan aan gooneed wala gaweymadu waajibiyo. Kow, matn Abi Shujaac ma ere, matn Alghaaya wa Taqriib ma ere, iltiqaa'u alkhitaanayn iyo inzaal almaniy, minida in lanku sibiku koyt lama ogdo. Almowt, dhimasho, lanka dhimada wal dhigeen yan gaweymo waajiba, walow lanka dhimaday ka waajib, laakiin muslimiinta ka waajibaas. Sidiidu may buu ahaa tashtariku fiihi الرجال والنساء، وثلاثة تختص بالنساء لره الحيض والنفاس والولادة. مثلا bilaamay baa dhali, unug enjegan ba dhali, laa maqlaan gaweymi ka waajibaas ma weele unuga ba shahwo la kuusiya. Marka may buu ahaa dhiiggan markuu umulla ilaa laku yaaba maalin haada, 10kii haada, 30kii haada, 40kii haada, laku yaaba ilaa wali deeroba dhiiggaas oo dhiig dhalmada la eraw sul ku go'an goweysaas dowrada shahriga eh ninku qoweysaas sideedaas bilaan aan gooneed. Markuu hadda xadiidku maynin sheegay hal sababa sheegay ma sababta lamaad ma lagu fahmay waylam yanzilta nafsadeena waa lagu fahmay. Haddii igo shahwo koyna gaweyma waajibtiin, haddii iyo koyt yaana iswarsamala. الحديث 35، xadiidka 35aad، عن أبي جعفر محمد بن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما أنه كان هاي هو سوى أبوه أو شيء عند جابر بن عبد الله روغين، وعنده عند جابر قوم روغين، فسألوه may warsadeen عن الغسل، gaweymi warsadeen qadarka la goysa. Qaala mar يكفيك صاع, suuskuba kii filan. Suusku meegaa? Saacgi 2 kiilo i baro, 2 kiilo i bar. Inta dagarsoonka la dhiibo oo biyo 2 kiilo biyo meegashib nus kiilo ka dar ama 600 garaam ka dar oo biyo intaasa saacgi. Alwusqu, wusqigana 60 saaco, saacigina 4 mudug sal olmadan giibeen ogdaa maylana. Markuun caaga saddexlaha oo caaga saddexlaga 3 liitar qaadka is iyo saacaga i badan, kiilada i liitirka i badan meela wadada kiilo i liitir i wiin ay wiin maade lamaado i wiin liitirka wiina mise kiilada wiin maabka saasana abrasaga ay kiilo wiin ya fiisigiska 4 sana dhigadaasi ma sheegaay liitirka weyn laazim hata marka naga tan bara jawaab hanaga liitirka weyn arlaadu hata lama saddex la yalka ka weysadahay ma dadku wixii saddex saddex 9 liitir kokiista joodeer ko i haafna ga weyseer israaf almaa. Jaabir maar yakfiika saacu yakii filan saacaga sheegay 2 kiilo ibar inta liitir naqdaan hay ogaada barasheena diinta camal falo maayo isku erow maayo. Faqaala rajulu ma meeray maa yakfiini ana mii deega wer ana liitir mi saac mii filan. Qaala Jaabir meeray kaana yakfii may deegaye man huwa awfaa minka shacra lagaad koo tin badan Wa khayran minka, waan koo khayr badan iya ka filnaaday. Riyaad hobkin ka filnaadan adig jarta mana may dhirfan raagda wal nabagi Ilaahay ba ka filnaaday. Horta may la diiday dembaha mamnuuca wal naba ka sugnaaday cagsija ma sheegada korta. Sifa Naw Maxamed leey in ada walaa saas dhaanta hoob ada sheegat dembiileed. Fii Misr yalan khadiib masaajidka akhriyay, markuu may iidan ammaanay lan madaxda masaarida kumadahay ammaanay, ma ereen: "Alxamdu lilah, istaqbalna asayid fulan fulan, faraxabanaa bixafaawa waraxabanaa, famaa cabasa wamaa tawallaa." Markii khudbada lagu bahay, Alimaam Maxamed Shaakir surmey ma eray: "Nimiyow, salaado ka nagnangeer, salaado ka nagaan, waan duhura tukadaan," eray. Meelay khudbadii khadiibka ridaaweer mooro islaamka ku baheed bareer aan sheegay ilaa dacwadii maxkamiseed may la warsadeen unna muslimiinta anagu baa nimankun gaalada oo luqadda Carabiga baradeen iqtibaaskan Qur'aaniga eh warsadaab yasamis ceeb lanka mas'uulkiisu sheegahaya may ku fadl badiyey Nabi Maxamed. Cabasa watawallaa, famaa cabasa wamaa may ka duugun baynamaa kaana Muxamadun yacbas wayatawallaa ka duugun da bes xukima calayhi biridda. Marka lehay islaama korta leer ila jaas jaas nabaga ka jaas jaasta sala Allahu alay wasalam. Ku fiiriya kitaabka la heraw Kalimatu Xaq iyo la helay kitaabkaas wala helay internetka geliya helaasan Kalimatu Xaq Maxamed Shaakir leh, caalimka jaliilka ee muxadidka ee saana kaalo Imaam Axmed Shaakir aawshi Maxamed Shaakir Axmed Maxamed Shaakir la rabis hata dhirfi markaas rasuulka ballo ku hadlahaaya ma iyo filan meelka jeeda idib darrada saasay u dhahay. Markuu ma eraheen faqaala rajulun ma eray: "Maa yakfiini ma filan." Faqaala Jaabir ma eray: "Kaana yakfii ma yakfilan man huwa awfaa minka shacran," kokootin badan ilan tinta markii badanta iyo biyo badan isticmaala sida oo weliba wa khayran minka koo khayr badan yuriidu meel jeeda rasuul. Uma amanna imaaman inagadi fii thawbin dharko imaaman inagadi. Wa fii lafdin kaana rasul lah sal slam yufriqu almaa biyo kushabay calaa ra'sihi ثلاثا ثلاث. Qaala musannif raximah llahu taala ma baray: الرجل rajulka alladii kaasoo qaala maa yakfiini ari huwa Alxasan al ere ibna Muxamed al ere awshiin ibna Cali ibn Abi Daalib waay wa abuu awshiin Muxamedka lakin sheegahay Muxamed ibn Alxanafiyati waay Faadimo ma dhala. Raawi alxadiid fiiri Abi Jacfar ibna Maxamed ibna Cali ibna Xuseen dadkun kastoo lafeeda Xuseen ibn Cali ibn Abi Daalib sibdi rasuul bakasaas Caligaas Cali ibn Xuseen Zayn alcaabidiin al ere caalimaha kankiiga Maxamedka Maxamedulbaaqir al ere caalimaha ariishi Jacfar Asaadiq yal ere Jacfar Asaadiq. Jacfar kuma islaada markun Zayd Jacfar ibn Maxamed, Zayd ibn Maxamed. Zaydkaas waa kan ka abtirsadaayan Shiicatu Zaydiya. Jacfar kuusu may dhalahayn Muusa Alkaadim ma dhalay markun tumay lamada imaamo shiicada sheegadaas inta ku dhaladahayn. Nacam, Jacfar Saadiqan imaamahay imaam fi diin yo dhow imaam fi diin ahlu sunnaha yo shiici cilaaqa male shiiciya maan sheegadahay tuma shaacirka meere: waxfad riwaayata Jacfar ibna Muxammadin, Jacfar ibn Muhammad riwaayadiisa xifdi, fariwaayatu fiiha ajalu makaani. Marka culamaau aalbeyt rasuulillahi sal sl ahlubeytka rasuulka culummada ku daahirtay kumidayn dadku dadka taxi Jacfarka awshi Maxamedka Cali bn Xuseenka Xuseenka, Cali bin Abi Daalib, kullu ilaa Muusa Alkaadimkaas hoose, kullu waa culamo ajile waaye oo isdhaleen. Can Abi Jacfar Maxamed bn Cali bn Xusein ibn Abi Taalib annahu kaana huwa use huwa keew Maxamed ibn Cali Maxamed Albaaqir hada iyo abuhu awshiina keew Zayn Alcaabidiin Cali bn Xusein cinda Jaabir roogin ibn Cabdillahi radi allahu canhu, wa cindahu cinda Jaabir qowma roogin, fasaluu marsa an alghusli, faqaala Jaabir mar yakfiika saaca suusku baki filan. Faqaala rajul mar ma yakfiini imay filan. Faqaala Jaabir mar kaana yakfii may ka filnaay man huwa awfaa minka shacran aad koo timin wa khayran minka koo khayr badan yuriidu mayna jeede rasuul Allahi sal slam. Uma amanaa imaam nagadi fii thawbin dharkoonink imaam nagadi. Wa fii lafdin kaana rasuul Allahi sal slam yufriqu koo ka shibow almaaa biyo calaa ra'sihi madijii ka shibay talaata seetoog. Qaala musanifu mere raximah llahu taala arajul alladii qaala ma yakfiini Alxasan ibn Maxamed ibn Cali ibn Abi Daalib ila ree. Markaas Cali ibn Abi Daalib dadshii lama dhowr bahu bahdun oo Faatimatu Zahra, Xasan Xuseen dadyo roog, Maxamed Alxanafiya dadyo roog, dad fara badan kala jaray. Gaaliban ahlubeytka yowmu Karbala iidan dhammaadeen. Wamaca dalika laakiin 80 qof oo kala dhimatay geesuga maalin musiibi haytay. Laakiin fi nihaaya laakiin Ilaahay farac iyo baaq waalay tuwinyi caalam mashriqi maqribi roog, mashriqi maqribi roog. Baa ma yukhad min xadiid xadiiska meel lagu qaaday wujuub alghusl min aljanaaba. Horta janaabada is waajib waaye in jirka dhan biyo laga shubo waaye. Culamada meera jareen yani meel fade arkaantiisa ma aniyatu wa tacmiimu ljasadi bi fi bidaayat almujtahid. May garay Ibn Rushd caalamka la raw kitaabkii la raw Bidaayat almujtahid wa Nihaayat almuqtasid laa yustadalu bihi calaa luzuumi dalika walaa calaa cadami may mukulaazimasu saacaga waa 4 mud waaye, 4 mud waaye hodhay bashe mudkina may buahan ridlun wa nisfa habshinko dhiirarko. Ibn Daqiiq Alciidi may baray walaysa dalika calaa sabiili taxdiid ma ah kubad walka qaweysada kor axaadiista may laakiin magaadiirta inka dhow yalla keen sheegaaya biyo may kiirin inaad isticmaalaysa xaaladaad ka suganta iyo duruufta aad ka suganta. Markaas lamagey shangeeb hangaweysane isu dhan dhufid nagdi kow ko daahir oo nadiif oo reed qusiga isku saar fadaw kow ko beer hasi siibey adablaha ka beer falay ilaa hagalisba dheegala ee kow lagamadan janaabo gooba beeranbay maa geeka don beera si siibay isu dhanbas kaas meega ka filan saacagal jeeg lugaa jeeni ma dhigaya markuu may kiirintaa. Ibn Daqiiq meere ikhtilaaf alxaalaat walawqaat walacmaal yaa hooseeseer, laakiin asalka in sunnada laka biyo la yaraa. May kale xadiis lagu qaaday alinkaaru calaa man yukhaalif sunata nabi sal slam. May kale xadiiskan lagu qaaday hal kar walka tukada kor, laakiin intiiba lama la helo karo maya. Marka laakiin may afdale laakiin lama helo karo waanay socotaba iganin koy doonto insha Allahu. Baabu tayamumi. Wallahu subxana wa taala aclam wa sala allahu ala nabiyina Muxamedin wa ala alihi wasaxbi ajmaciin.